Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada taajka. Yacni taaj waxaa laga wadaa yacni shay laysku qurxiyo, inta badan waxaa qaato qofka boqorka ah. Mararka qaar waxaa loo xiraa dumarka la guursanayo marka la aroosayo. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiiri Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: attaaju yadullu fi lmanaam cala alcilmi waalqur'aani waalmulk. Attaaj yani taajka, yadullu wuxuu tilmaamayaa, fi lmanaam marka lagu riyoodo, cala alcilmi cilmi ayuu tilmaamayaa, waalqur'aan iyo qur'aan, waalmulki iyo mulki ayuu tilmaamayaa, qofka inuu boqor noqdo. Dabcan yani ramsiyada taajka waa wax fiican, maxaa yeelay qofka markuu cilmi barto wuxuu noqonayaa qof laga dambeeyo. Waxaa lamid ah qofka markii uu qur-aanka xifdiyo, isagana wuxuu noqonayaa qof laga dambeeyo, iyo qofkii Ilaahay siiyo mulki yani oo madax noqdo. Waalmar'atu idaa ra'at ittaaj calaa ra'siha fainaha tatasawaju birajulin rafiic. Yani wuxuu leeyahay waalmar'atu haweeneyda, idaa ra'at ittaaja haddii ay taaj aragto, calaa ra'siha madaxeeda ay ku aragto iyadoo taaj loo saaray, fainaha tatasawaju way guursanaysaa, birajulin nin ayay guursanaysaa, rafiicin oo sarreeyo, dii sultaanin awood leh, aw ghaniy ama yacni hanti leh. Yacni wuxuu leeyahay haddii haweeney ay ku riyooto ayadoo taaj madaxa loo saaray, riyada waxay tilmaamaysaa gabadhaas inay yacni guursan doonto nin aada u sarreeyo oo awood leh, hanti leh. Wain kaanat xaamilan haddii ay tahay mid uur leh, yacni haweeney la qabo uur leh haddii ay ku riyooto yani riyadaas, waladat ghulaaman waxay dhalaysaa wiil, wiil ayay dhalaysaa. Waqad yakunu taaju zawjatan yankixuhaa, yacni taajka wuxuu noqon karaa haweeney uu ninka guursanayo, rafiicata alqadri yacni qadarkeeda uu sarreeyo, ghaniyatan oo hanti leh, muusiratan oo dhaqan yacni hodan ah. Yani sidoo kale taajka waxaa lagu fasiraa markii uu nin arko haweeney ayaa lagu fasiraa, maxaa yeelay qofka haddii uu guursado haweeney sharaf leh, qiimo leh, yacni waa qof boqor ah, yacni wuxuu helayaa nolol wanaagsan yani ayaa laga wadaa. Wain ra'aa dalika man huwa masjuunun fi sijni sultaan, yani wuxuu leeyahay wain ra'aa dalika haddii uu arko arrintaas yani taajka, man huwa masjuunun qof ku xiran, fi sijni sultaan yacni sultaanka ama boqorka xabsigiisa, fainahu yukhrijuhu wuu soo saaraya, wayashrufu amruhu amarkiisana wuxuu noqonayaa mid sharaf leh, kamaa sharufa amru Yuusufa calayhi assalaam, siduu u noqday amarka Nebi Yuusuf mid sharaf leh calayhi salaam, nabadgeli korkiisa ahaato, maca almelik markii oo boqorka uu la kulmay. Yani qisada Nebi Yuusuf waa markii uu xabsiga ku jiray waaye uu riyada uu fasiray kadib, yani boqorka uu soo diray yani qof uu leeyahay xabsiga halaga soo saaro. Yani Suuratu Yuusuf ayaa lagu faahfaahiyey qisadaas. Yani marka wuxuu leeyahay haddii qofka oo xiran uu arko taaj, yani riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas in laga soo saarayo xabsiga, kadib yani la siinayo yani bilad ama sharaf iyo wixii lamid ah. Yani ilaa an yakuuna Lahu walad, hadduu leeyahay walad mooye, ghaa'ibun oo ka maqan, fa innahu qofkaas laa yamuutu ma dhimanayo, xataa yaraahu ilaa uu ka arko, fayakuunu huwa taajahu, yacni taajkiisa uu noqonayaa. Yani wuxuu leeyahay qofkii ilma ay ka maqan yihiin oo ku riyoodo asoo taaj madaxa loo saaray, qofkaas wuxuu helayaa ilmihiisa uu waayey, yani wuxuuna u noqonayaa yani taajkiisa, yani taas ayuu ka wadaa. Wattaaju almurasacu biljawhar khayru min attaaji aldahab, yani wuxuu leeyahay wattaaj almurasac biljawhar, yani taajka oo lagu dhadhajiyey yani jawhar. Jawhar hadda wuxuu ka wadaa dhagxaanta qiimaha leh, yani sida dhayman iyo luul iyo wixii lamid ah. Khayrun wuxuu ka khayr badan yahay taajkaas, wuxuu ka fiican yahay min attaaji adahab, taajka dahabka ah, yani taajka oo dhayman iyo luul yani lagu dhejiyey ayaa fiican. Wain ra'at imra'atun ana calaa ra'siha taajan min dahab murasacan biljawaahir, wuxuu leeyahay wain ra'at imra'atun, haddii haweeney ay aragto, ana calaa ra'siha madaxeeda oo saaran taajan taaj min dahabin oo dahab ah, murasacan biljawaahir oo jawaahir lagu dhedhejiyey, wa kaanat ayiman iyadana ay tahay naag garoob ah, tasawajat waxay guursanaysaa bizawjin nin saaxibi dunya, nin adduunya leh, wa maal iyo hanti, wajaah iyo sharaf, wa xasab iyo qiime, yani qiima ku leh bulshada. Meeshan wuxuu leeyahay haddii haweeney ay ku riyooto iyadoo madaxa loo saaray taaj oo dahab ah, naagtaasna ay tahay naag garoob ah, waxay guursanaysaa nin oo hanti leh, yani oo sharaf leh oo qiima leh yani. Waqiila waxaa la yidhi man ra'aa qofkii arko ana calaa ra'sihi taajan, asoo madaxiisa taaj uu saaran yahay, wa huwa ahlun lidalika, isagana arrintaas istaahilaya, yani arrintaas mutaysanayo, fa innahu riyaasatun, waa madaxtinimo, yanaaluha uu helayo calaa qowmihi, qowmkiisa uu madax u noqonaya. Yani qofkii marka taaj madaxa loo saaro waxaa kaloo lagu fasiraya yani inuu madax u noqonayo dadkiisa yani. Wain ra'at imra'atun, haddii haweeney ay aragto yani wa zawjuha mariidun, iyadoo ninkeeda uu xanuunsan yahay, ana taajaha taajkeeda khutifa oo la dafay, fa inahu yamuutu zawjuha, waxaa dhimanaya ninkeeda. Yani wuxuu leeyahay haweeney haddii ay ku riyooto iyadoo taajka laga dafay, ninkeedana uu xanuunsan yahay, riyadaas waxay tilmaamaysaa geerida ninkeeda ayuu leeyahay. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka markii riyada ay fasirayaan waxay tilmaamaan keliya ramsiyada riyada ay xambaarsan tahay, laakiin qofka markii riya khaasa loo fasirayo waxaa daruuri ah in la ogaado xaalkiisa iyo qaabka uu riyada ku arkaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.